Shirka golaha wasiirada xukuumadda Puntland oo Khamiista markaasi la qabto toddobaadkiiba ayaa maanta waxaa la filayaa in uu ka qabsoomo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo inta badan golayaasha wasiirada ee Puntland oo magaalada Boosaaso ku sugan. Shirkan oo ah mid toddobaadla ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee deegaanada Puntland oo ay kow ka tahay doorashadii dhowaan qabsoontay ee qofka iyo codka ahayd, taasi oo 30 degmo lagu soo doortay kadib markii saddex degmo laga reebay khilaaf ka taagan deegaanada Puntland awgood. Dhinaca kale, shirka ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo xaaladda siyaasadda Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay cakirnayd, taasi oo mucaaradka iyo xukuumaddu ay si weyn isku hayeen iskuna hayeen arrimaha doorashada Puntland. Dhinaca kale, golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya oo khilaafka xukuumadda Puntland iyo arrinta dowladda federaalka Soomaaliya looga hadli doono, kaasi oo markii u dambeysay cirka isku shareeray kadib markii khilaafka uu bannaanka usoo baxay ay isku hayaan dowladda federaalka iyo xukuumadda Puntland. Madaxda Puntland ayaan ka qaybgelin shirkii u dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran, kaasi oo madaxda maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaadheen go'aan muhiim ahaa, kaasi oo ahaa in doorasho qof iyo coda dalka laga qaban doono. Sidoo kalena ee xukuumadda Soomaaliya ay ku heshiisay arrintaasi in laga wada heshiiyo. Inkastoo xukuumadda Puntland mar dambe uu madaxweynuhu hadlay uu sheegay in arrintaasi aanay marnaba qayb ka noqon doonin Puntland, islamarkaasina Puntland ay arrimaheeda gaar u wadan doonto inta laga helayo dowlad lagu kalsoon yahay oo Soomaaliya. Shirkan oo muddooyinka u dambeeyey aan la qaban ayaa maanta waxa uu yahay mid xasaasi oo markaasi golaha wasiirada iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo ay uga hadli doonaan xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo tan Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.